Bulbulow libaaxiyo dhurwaa bawar kala rone, bulbulow libaaxiyo dhurwaa bawar kala rone, haddii uu bulxamo aarku waa bili cusladaaye. Aarkii qawlood yaa ama libaax qowdhama amaba gaashaamo amaba gondo libaax ayaa qowdhamay. Kadibna iminka sowmeydaan arkayn, iminka saacaddan idinlahayo sowmeydaan arkayn, garaadadiiyo shan oday oo isdhinac fadhiyo Laascaanood soo fadhiistay oo le walaalayaal, nabad baanu rabnaa, Ceerigaaba nabad baanu ka rabnaa. Sowmaydaan arkayn? Waxaa maxaa sababay? Maxaa sababay bay kula tahay? Libaaxii ayaa qowdhamay. Suldaan Cismaan Cali Madar waxa uu ku dhawaaqay dagaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkayagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaada dhigi doonnaa caawa beelaha Habaryoonis oo ku dhawaaqay dagaal adag, isla markaasna ka dhici doona dhul markaasi ka badan 800 oo kilomitir. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti gebi ahaanteedba u dhigtay khamaar. Aarkii baa hadlay, aarkii ayaa qayliyey, aarkii qawlood yaa ama libaax qowdhama amaba gaashaamo amaba gondo libaax ayaa qowdhamay. Kadibna iminka sowmeydaan arkayn, iminka saacaddan idinlahayo sowmeydaan arkayn, garaadadiiyo shan oday oo isdhinac fadhiyo Laascaanood soo fadhiistay oo le walaalayaal, nabad baanu rabnaa. Sowmaydaan arkayn? Waxaa maxaa sababay? Maxaa sababay bay kula tahay? Libaaxii ayaa qowdhamay. Suldaan Cismaan Cali Madar waa sandaladii weynayde ee soo jireenka ahayd. Suldaan Cismaan Cali Madar waxa uu ku dhawaaqay dagaal. Sanad iyo 9 bilood ayaanu habeen walba 30 jeer aanu nabad ka baryeennay buu yidhi, amaba aanu lahayn war dadka nabad ku soo dabaala, war dowlad iyo idinka waxaa idin dhex maray waa wax idinka iyo dowlad idin yaalla, idinka iyo Somaliland waxaa idin dhex maray waa wax idinka idin yaalla. Suldaan Madar 800 oo kilomitir haddii kooxahaas iyaga ah lagu yidhi ee Xamar lagaga yidhi, amaba miskiinkii dee ninkii maxay odhan jireen, innagu ma odhanano marxuum ma odhanane, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu kacay, wuu istaagay. Kii isaga ahaabaa wuxuu u sheegay in yaroo beena buu u sheegayoo markuu ku yidhi wax aqoonsiga heli maysaane gobol kaliya waxbaa laydinka baahanya wax noocaasa ayuu ku yidhi. Kadibna waxay yidhaahdeen Ceerigaabaan rabnaa. Haddaad Ceerigaabo uu faalku idiin qabtay, amaba laydinku yidhi Ceerigaabaa laydinku aqoonsanayaa, amaba laydin yidhi maamul baad noqonaysaan, sideed Ceerigaabo dagaal ka dhici maayo, Ceerigaabo dagaal ka dhici maayo gudaheeda iyo agagaarkeeda toonna. 60 kilomitir iyo 70 kilomitir Ceerigaabo inuu jirta ayaa lagu dagaalamaya. 800 oo kilomitir Laasqoray ilaa iyo xadka markaasi dowlad deegaanka iyo gudihiisaba hadduu doono ayuu dagaalku isqabsanaya. Min laga bilaabo xadka gobolka Wardheer iyo gobolka Togdheer, min laga bilaabo xadka gobolka Togdheer iyo gobolka Wardheer iyo xadka gobolka Bari iyo gobolka Sanaag ayuu dagaalkaasi isqabsan doonaa. Waana dhimashadii iyo dhammaadkii markaasi kooxaha dagaalka looga taag waayo meel walba dagaalka waxa weyan aada moodid inay cadhaysan yihiin. Suldaanku wax badan buu sheegay, macluumaad fara badan buu sheegay. Waxa uu sheegay in ay godob iska ilaaliyeen oo Somaliland markii iyaga iyo Somaliland ay isdilayeen aanay u raacin, maadaama oo lagu xaglinayo reer Sheekh Isxaaq in ay iyagu Somaliland leeyihiin, oo aan annaga nala odhanayn Somaliland iyo markaasi Isaaq ayaa ina wada dilay oo isu kaaya raacay.
Haddii ay la yimaadaan, soo maad arkayn odayadii caawa soo fadhfadhiistay, ha dhowaad abtow iga dhin iyo dhihi warkaagii nabad nagu dhaqaay iyo la iman odayo dhaadheer. Odayadii caaway soo fadhiisteen iyagoo been sheegaya oo la arkayo oo loo jeedo. Ninkii odayga ahaa ee dagaal oogihii ina Caaqil Kaarshe isagoo isqarinaya oo miiska dabadiisa fadhiya ayuu yidhi: "Odayaashii kale hadla, odayaashii kale hadla, anigu dee dagaalkan wadayaa." Isaga xogtiisa waa la hayaa. Shalay maahee doraad Firdhiye iyo ku-xigeenadiisa iyo waxa ay wasiirada ku sheegaanba isagaa isugu yeedhay. Xataa waxa maamulka ay ku sheegeen ay macmaceen, waxaas xataa loo daba fadhiisan maayo, isaga ayaa dagaalka loo daba fadhiisanaya. Marka Suldaan Madar oo xalay warbaahinta la hadlay, fariin aada u dheerna tabiyey, waxa uu dhammaan beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Yoonis iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq uu markaas ugu baaqay in ay dagaalka galaan, jiiddaa 800-ka ee kilomitir ahna dagaalku uu ka dhaco, dhulka iyo xoolahooda iyo markaasi naftoodana ay difaacdaan. Meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag oo mar walba malaha 12 sano ugu qornayd, waraaqa ugu qornayd ay la wareegayeen inta udhexaysa Hargeysa iyo Xamar, waraaqa ugu qornaa, SSC ugu qornaa oo Sool iyo Sanaag iyo bahashi ah, nimankaas ha la ilowsiiye buu yidhi suldaanku. Saddexdaa xaraf ay sitaan ha la ilowsiiyo. Haddii ay ilaa ay miirsadaan oo ay xaqiiqada u soo noqdaan, ilaa ay xaqiiqada u soo noqdaanna dagaalkaas wuu soconaya. Sidoo kale saaxiibayaal, meeshii Jabuuti ahayd waxay u baahan tahay gurmad, gurmad Soomaaliyeed bay u baahan tahay, in la badbaadiyo ayay u baahan tahay. Jabuuti khamaar baa la saartay, khamaar ayaa hal mar la saartay, sidii wixii dhallinyaradu ay ciyaari jireen ee beryo dhaweed inagu soo kordhay ee dalka soo galay ayaa la saartay. Waxaynu ogeyn dagaalka oo maraya isafgaradkii Somaliland iyo Etoobiya oo ay ka dagaalantay Jabuuti oo ay tiri dhul Soomaaliyeed baa la qaadanaya, oo ay ka dagaalantay Soomaaliya oo ay tiri dhul Soomaaliyeed baa la qaadanaya, oo loo yeedhay Masar oo ay ina leedahay sheekadii hanti wadaagga ee dadka inta meel lagu ururiyo, guriga xisbiga meeshii la odhan jiray inta lagu ururiyo maskaxda laga bedeli jiray, ee la odhan jiray Waddani, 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 ee waxa weeyaan hebel waa qarandumis, hebel waa Waddani, meel heblaa la difaacaya, dhul baa la qaadanayaa. Sheekadii hanti wadaagga ahayd ee maskaxda gabowday ya hadda Ruushkii baa ka baxayba. Ruushkii markii Sofiyetku uu burburay ee Gorbachev uu dhacay, Mikhail Gorbachev, Ruushku waxa uu qaatay siyaasad markaasi dhexdhexaad ah oo aan ku qotomin inta gudihiisa ah mooyaane adduunka kale in aanu ula tegin. Markaasi sheekadii macallimiinta loo diri jiray ee Lenin iyo nimankii markaasi dadka maskaxda ka bedeli jiray. Dagaalku wuxuu ku caddaaday inuu yahay dagaal dhaqaale amaba waxa loo yaqaano xarbul iqtisaadi, dagaal dhaqaale. Haddaba dagaalka dhaqaaluhu ma Soomaali iyo shisheeyuu dhex maraya mise Soomaali buu dhex maraya? Dagaalkaa dhaqaale wuxuu dhex marayaa Soomaali. Waxaa isku dilaya oo dagaalkaa dhaqaale uu ka dhexeeya Jabuuti oo iminka dee intay faa'iido soo saari weyday dekedihii Jabuuti iyo dhulkii Jabuuti iyo bogcad walba markii la kareeyey, intay faa'iido soo saari weyday ayaa maanta waxaa la leeyahay dhul bilaasha iyo bad bilaasha iyo berri bilaasha iyo saldhigyo bilaasha iyo saldhigyo ciidan, ciidamo badda ah oo iyagu ay leeyihiin baanu idiin haynaa. Oo markaas maxaa kii hore loogu dagaalamayay? Kii horaaba kira ahaayoo dadkoodu ay kiraysanayeen oo aan bilaash hayne, maxaa loogu dagaalamayay? Calaa kulli xaal, Jabuuti badbaaday u baahan tahay. Caawa laga bilaabo Jabuuti waxay u baahan tahay. Jabuuti dee waa dhul Soomaaliyeed. Jabuuti miyaanu dhul Soomaaliyeed miyaanu lahayn? Ismaaciil Cumar Geelle Saylac waa dhul Soomaaliyeed oo lama qaadan karo. Jabuuti ma dhul Ruush leeyahayba? Miyaana dhul Soomaaliyeed ahayn? Soomaali waxaa looga baahanya inay Jabuuti badbaadiyaan oo Ismaaciil Cumar Geelle ka kiciyaan. Wallaahi aakhirka marka u dambaysa madaxtooyada isagu uu degan yahay ee qasriga madaxtooyada ayuu markaasi kaash ku qaadanaya. Dee maxaa ka galay isaga?
Marka u dambaysa ee uu isleeyahay ama waad sii dhimanaysaa ama waad sii dhacaysaa ama waa lagu eryayaa, reer Jabuuti baa kacdoon kugu samaynaya oo kugu kacaya, aqalka madaxtooyada iminkaba wax kale kamay hadhine, berrigiina wuu kiraysan yahay, dee baddiina iminka waa kaas leh, waanu ku deeqnaa. Calaa kulli xaal, Maxamuud Cali Yuusuf xalay jawaabaha uu bixinayay iyo su'aalaha la weydiinaya waxay ahaayeen kuwo naar naar ah, isagoo horta wejigabixii qabaa ay ku dhigtay Foosiya Xaaji Aadan, ay kaga soo dhigtay Nairobi, oo xilkii uu tartamayey Raila Odinga uu ku durduriyey. Dee Itoobiyana waxay leedahay, maxaanu ku falannaa annagu? Ya, maxaanu ku falannaa? Jabuutina way la daba ordasaa. Ya, waxay leedahay, hoo naga iib, hoo naga iibsada, hoo qaata, naga iibsadeedii iminka way dhaafta, naga iibsada, naga kireeya, way dhaaftay sheekadaas. Hoo naga qaata oo waddadaasun ha la soo maro, aanu darawallada iyo maxaan sheegaya askarta halkaa imanaysa iyo shaaha ka iibiibine. Inaa lillahi wa inaa raajicuun miyuu odhan jiray ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe? Bal waxaynu arkanaa dabayluhu iyo halka ay ku dambeeyaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.